Dhacdhararaan. Casaan firis Almas miya? Almas ma la gabadhaan ma aqaaniye. Gabadhaanaa la weydiiyey, waxaa la ninaa jeceshahay iyo ninku jecel kee rabtaa? Markaasay tiri aniga ninaan jeclahay aan rabaa. Waxaan dhahay wadadan hadda aad saaran tahay abaayo horey aa loo soo maray, maa ka joogtid? Way diiday. Si kasta waa ka dhaadhacsiiyey, way diiday. Maasha Allah, waa Ramlo oo gaajo dishe. Fiiri hadda si iskugu egyihiin, wax kasta kaaga daranbo. Afka afki waaye, ilkihii ilkihii waaye, bishimaha hoosta tan soo u dhacsantaa ta kala run. Xataa may halhalaab idin tusinaabo. Wejiga fiiriyaa, garka fiiri, dhag garka Ramlo dhag saan waaye. Bishan saasay usoo degaya, tan gudahay ku jirtaa, ilkaha fiiri, sanka wax dhan isku fiiri. Haddana tan usoo laabo, garka xoogaa, garka inta basay ka cayilantahay, inta kale haddana saas u dhuubnaan lahay Ramlay u ekaaleed. Afka horta xoogaa waa iska shabaha, ilkahana fiiri, waa ilkihii samshid. Tan gadaalay u noqsan tahay, sankii indhaha waa iskaga egyihiin. Adiga dhan koobi Ramlo leeba tahaybo, ma fahantaadi? Koobi Ramlo inta taagan leeba tahaybo. Abaayo waa ku wataa ani Ramlo oo before ay u eg tahay, Ramlo oo before eh. Aftertaadaan sugaynaa marka. Kolley qof kasta oo meeshan soo gala soo faraxsan oo soo gala soo ooynayna beri waa aragnaa abaayo. Annaga xubaanaa noo fahmi qofaa shalay meeshan qofaa ku arki jirna waa nula ekaatale bas, waa u ekaatale xoogaa, xumaan kale ma wadnay abaa, waa kusoo booqanay, xaaladaada lee rabnay inaan ogaano. Aadaa umaasan tahay, kasoo tag. Xariifkaanaa dul istaaga. Xariifkan magaciisa waxaa la Cabdicasiis. Haddaan kusoo qabanaa Big Bro, waa dhameeye. Xariifkan Cabdicasiisaa la dhahaa. Gabadhan maskiintaa u timaaday, sheekadeed horta hore waa kaga hadlay, horena social media mar labaadan kusoo celinaa maadaama aan live dhexdiis uga hadlin. Xariifka Cabdicasiisaa la dhahaa, gabadhaana u timaaday 1da Oktoobar u timaaday. Markaas waxay ku dhahday: "Adeerow gacali, waxaa rabaa ciddeeda aan kala lunnay, ciddeeda inaa ii baafisid." Haye, gabadhii barnaamijkii u baafiyey, waa qabsay. Wuxuu yiri: "Qofyay haddaan isku yacna ka waran qurbasiro xariif wax nolosha u kufsataar waa iska ahay." Adi gabadhan gabar iska masaakiina ee sidaan warka ku maqlay, qoraalka inta ku qoraya Soomaali Stara soo dhiga, ani waxaan ka ogaa ma jirto. Dhegeysta marka bas. Kabacdi saaxiibkay gabadhii oo inta sirsirtay horey isku daba kaceerno, qofta qurbasiro ku guursaday, naagtiisana markaas uu guursanayna waxaa maqlay inay isbitaal ku jirto ee xanuunsaneed. Waa naagta uu officialka u qabay, tanna waxaa waaye official ma u qabinay, of luuq oo u qabay, macnaha from luuq ay ahayd. Habeen habeen kala soo wareersada ayibaa yibaayda la iska kici jiray, habeenada kalena midda officialka lala joogi jiray. 7da maalin intay ku jirtana tanaa lagu moodmoodi jiray. Inkaar Allah kuurida dheh, iyadoo yaroo qurux badan maxaa u geysta? Bal ku moodmood, ayadoo nin fiican iska heli karto inay ku moodmood noqoto, laakiin xariifad waaye. Marka dambe sheekada macaan noqonaya. Naagtii bahweynteeda waxay ogaatay bahyar kaleeto oo from qurbasire in laga daba keenay. Ma fahanteen? Baaweynta waa xanaaqday, ifuraa buuq qababac waalis fura. Adi qoftan gurigii bahweynta laga bursaday ayadoo familkeeda raadinaysa, famil dhan ee badhisataybo, gurigaa tii kale laga bixiyey, tartiibtanaa lasoo gashtay, iyadaaba hadda guriga ka mas-uul ah, marwada guriga tan waay hadda. Walle aqliga ku baashaasha from qurbasiro from to marwo official ay kusoo kala wareegtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, abaa waa ku wataa. Laakiin gabadha masaakiinta eed gurigeeda intaad soo gashay maxaa u burburisay? Hadhowna gurigaaga markii lagaa burburiyana waxaa leedahay waa laga xun yahay baba. Horta aniga su-aalaa isweydiiyey niyahow. Waxaa naag waxaa arkay aniga naag ma jecli, aniga naag ma maqli kari. Naagta kaleetana waxay leedahay aniga naag ma jecli, naag ma maqli kari. Tan la guursanaa naag waa, tan laga daba keenaa naag waaye. Marka meeshaan waa fahmi waaye asi maxaa khaldan. Waraaniyo kartiyaa lisdheeriyaa ka waran saaxiibyaalow. Aniga naag waxaa arkay naag ma maqli kari, naag saan waaye, babababa dheheysaa arki jiri. Naagtii markaa arkay markay guursato waxaa arkay laba kalaa laga dul keenay. Wuxuu ku aqriyay kaala ad sheeg. Ninna hore waa soo qabayaa, maxay ku kala tageen? Wallaahi wiilan gabar waxay ahayd, gabadhan waa aqaana, wiilan saaxiibanaana isqabeen. Maxay ku kala tageen mataqaanaa? Keliya bas naag diriskee diris ay ahaayeen ee isku aragta ayagoo ka kaftamaayo oo meel isla fadhiyaan, way xanaaqda, buuqa meesha ku bilawda, meeshaa lagu kala tagay. See naagtan ula kaftami kartaa? Besaa loogu kala tagay.
Ninka kale oo guursadana laba naag kale oo ka dulkeen, naagta saddexaad idaa ahayd. Waraa naagahan ninkaysan rabin ma u sabraayaan kabaran? Maya wallahi, meeshaan qorshaa ku jiro niyow, meeshaan qorshaa ku jiro, meeshaan qorshaa ku jiro niyow. Muu bogin ani shaxdaan, muu bogin walaalayaalow. Wallahi bilaahi talaa, shaxdaan muu bogin ani. Ninkii saaxiibkii qooqaaga ahaa xabadan dhabarka weyn oo iska keensada dhac tartiibtiisa. Walaalow, adi maa qaadaysa mise adigaa ku qaadaysa? Ani markasta sawirkan waa fiiriya saaxiibkii qooqaaga, walaa ilaah dhib dhaawo bas miyaa hadda laakiin saaxiib dhabarkaan iyo waxaa qaadi karta mu og. Waxay ahaataba horey u soco saaxiibkii fat. Dadka waa ka balaarin jirta, maantana adee kugu timaada arrimaha ku dhahay guurso. Caafimaadkaa ku rajeynaya, my brother. Hay. Soconayaan walba tanaa kaaroon hore ee fiirinaysaa kaamirada soo adi intee fiirinaysaa abayoy? What happened? Xalfad may joogto miyaa? Ma aqaan yaa my brother big bro. Mise waajigii la ciwaankiisoo bedeshta ciyaal suuqa. Walaalayaalow, qoftaan ayadana maxaa ka qaldan? Warka aan dhamay jidka big bro iyo waaji waa idiin soo qabanaa jooga. Qoftaan aniga anoo tanaa ka yaabanay, tanaa igu darsantay. Social mediahan dadka waalwaalan lehba anfici karaaba. Kasoo tag.